Xildhibaanada labada gole, guddoomiyaasha axsaabta siyaasadda, xildhibaanadii hore heer federaal iyo heer gobol, gabdhaha qaranka Soomaaliyeed ee quruxda badan, dhallinyarada, fanaaniinta, kooxda qabaqaabada munaasabadda, agaasimayaasha guud ee uu ka mid yahay Mustar Carabey, dhammaan qof walba mansabka iyo magaca uu meeshan ku fadhiyo ayaan waxaan leeyahay cafwan. Guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Banaadir ayaa jooga. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, intii naga horreysay oo goobta dagaalka nooga hormartay waa u mahadcelinaynaa, waa u hambalyaynaynaa. Madaxweynaha ugu horeeya, ra-iisul wasaaraha ku xiga, xukuumadda ku sii xigta, baarlamaanka oo aada og tihiin ilaa maanta ilaa toddobaataneeyo inay maqan yihiin, ciidanka difaaca xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaantood waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin halkan uga diro. Marka labaad, khawaarijta iyo Al-Shabaab waa derbi shacbiga Soomaaliyeed ku gudban, gaar ahaan nidaamka axsaabta badan iyo tartanka doorashada qof iyo codka ah ee aan u hanqaltaagaynay in muddo ah. Sidaas daraaddeed maanta waxaan tuutaha u soo qaatay inaan furinta hore tago, dhammaan axsaabtuna waa igula jiraan, waana tegaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa. Waxaan rabaa marka inaan fariin u diro kuwa raba in intaan wax loo xasiliyo beritoole barwaaqada markii roob la dego ay naaska ku dhegaan hasha, oo maanta raba inay lugta ku dhegaan. Fariinaan u gudbinaynaa, waa laydin arkayaa, ishaa laydinku hayaa, waana laydinla xisaabtamayaa. Haddii kale dadkiina dhinac ka raaca, soona gala dagaalka. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo, waxaad og tihiin in maxkamadaha baryahan aan ka arkayno anti corruption iyo musuq maasuq la dirir iyo hanti iyo lacag laga hadlaayo. Waxaan aaminsannahay dagaalka laftigiisu wuxuu leeyahay musuq maasuq. Waxaan rabnaa cidda geysata musuq maasuq dagaal inaan maxkamadaha ku aragno, inaan la dhihin horaha looga socdo, inaan yacni maaragtay la dhihin dagaalkiibuu maaragtay ama qofkaas ku dhintay ama uu ku dhaawacmay, laakiin wax walba isla xisaabtan baan rabnaa. Haddii Allaha awoodda la oggolaadana, annagu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaanada iyo xukuumaddeenna dhammaantood intaa ay yacni maaragtay na yidhaahdeen, waxaan annagu ka xisbiye ahaan leenahay samicnaa wa adacnaa, waa idin raacsannahay, dhinaciinaan taagannahay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed soo majeestayaasha ah waxaan leenahay ha niyad jebinina. Dagaalku marna waa guul, marna waa lagaa guulaystaa, laydinkama guulaysan. Libaxyadii Afrikaad tihiin, cayayaan yar yar oo duurka ku jira idinkama adkaan karaan. Garabkiinaan taagannahay, hiil iyo hoo waxaad u baahan tihiinna ma weyn doontaan, qarankuna waa idin abaal marin doonaa. Axsaabta waxaan leeyahay dhammaantiin 110 xisbi ayaa diiwaan gashan oo waddankan hadda steebkii koowaad qaadatay shahaadada.
Waana wada maqan yihiin maanta. Berritoole marka hawshu bannaanaatana mid walbaa wuxuu rabaa inuu yidhaahdo iga leexo, anaa kaa horreeya, la iska yeeli maayo. Qof walba waxaa laga rabaa ama maal ama maskax ama muruq. Intaasaa dagaalka waddanka loogu guulaysan doonaa, waana u diyaarsannahay. Dhammaantiinna aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.